Runtii waxaa dal ku tashan karaana waxa weeyaan waxaa waddanka gudihiisa ka soo baxa, revenue-geena ama domestic revenue ama dakhliga waddanka gudaha ka soo gala. Waxaan aad ugu faraxsanahay 4ta sano ee halkan aan wada joognay, dakhliga waddanka gudihiisa inaga soo gala cashuuraha u badan waxay ka soo bilaabmeen 112. Maanta ka laydiin keenana dakhligaasi waa 260. Siduu markaa u soo kordhayey 112, 260, waad garan karaysaa. Laakiin adduunyada markaad eegto, markaad waddankeenani inta uu leegyahay iyo dhaqaalihiisu wuxuu noqon karo aad eegto, markaad adduunyada garab dhigto, waxba maaha waxaas. 120 wax weyn maaha. Waxaa kaloo aan garan karnaa 120, boqol iyo waxaan ujeedaa 260 baan ujeedaa. Waxaa kalood garan kartaa miisaaniyad waxbay isku miisaamaysaa, waxbay isku dheeli tiraysaa. Waxayna soo galay hadduu kaa yahay, waxa dhinaca kala yaalla kharashyada lagama maarmaanka ah ayaa dhinaca kala yaalla. Haddii aan ku dayno 260 keliya, kharashyada loo baahan yahay ee daruuriga ah ee sida budgetka u samaysan 60% keliya ayay cover garayn kartaa ama ay dabooli kartaa. Waxay intaasi qaban kartaa keliya mushaharooyinka ciidanka iyo civil service-ka iyo cuntada ciidanka. Intaa hadday ku ekaato, 9% baa kasoo ayaa weli loo baahanya dibadda laga keeno. 7 milyan inaad kusoo dartay noqoni. Wixii kale oo dhan adigoon weli gaadhin bay halkaa ku dhammaanaysa haddii dibadda waxa ka heli weydo. Waxaad ila ogtihiin dibadda kab bay naga soo gaari jiray, kabkaasoo ku xidhnaa shuruudii deyn cafiska. Markaan deyn cafiska hore ugu sii soconnayba, kabka miisaaniyaddu wuu soo kordhiyey. Waxaa kaloo soo kordhayey mashaariicda layna siinayo aan deyn ahayn ee deeqa ayaa iyaguna soo kordhiyey, ayaa soo kordhiyey. Hadda siyaasad baan gallay, doorashaan gallay. Waxay u eg tahay doorashada iyo coronavirus baa isku yimi. Coronavirus dhaqaalaheenna 30 milyan bay hoos u dhigtay, 30 milyan ayay hoos u dhigtay. In fact, markii hore March iyo April iyo markaan anagu isla eegayna World Banka, waxaan moodaynay inay intaa in ka badan hoos u dhigi doonto 30 milyan, laakiin waddankeenna wax badan weeye, wax badan weeyaan 30 milyan, wax badan bay ayay qaban kari lahayd 30 milyan. Coronaviruskii weli effectkii u lahaa ama waxyaalihii uu geysanayay weli kamaynaa soo bogsan totally. Waxyaalahaan u malaynayna markaa sanadka soo socda oo daraska ku jira waxa weeye inaan ka wada bogsano. Mudane guddoomiye, ladies, mudanayaal, waxaa kale oo budgetkani uu idin tusayaa kuna jaan go-an yahay muxuu ahaa planka inoo degsan qorshaynta waddanka, ya qorshaynta waddanka DP9, NDP 9-ka, oo ay ku qoran yihiin waxyaalaha awlowiyaadka inoo ah ama muhiimadaha gaarka inoo leh ay ku qoran yihiin, ayaa isaguna inuu la socdo oo waxyaalaha aan isla garanay in la qabto oo ay awliyaweed noqdaan, gaar ahaan muxuu ahaa maalgelinta dalka ayaa isaguna uu ku jaango-an yahay. Iyadoo sidaa tahay, marka miisaaniyaddeennan waxa aan isku dayeynaa in lagu celin karo oo aan isla garanay World Bank iyo dadka kale ee waxayna siiya sanadka soo socda awalkiisa. Normally, caadatan waxaa lagu celiyaa sanadka bartankiisa, laakiin sidii sanadkanba aan yeelay, waxyaalo badan baan filaynaa inay qabsoomaan hadda maanta la.